Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Cristiano Ronaldo oo ka hadlay niyad jabkii kasoo gaadhay koobka adduunka. Mbappe oo Ronaldo oo doortay ciyaartoyga ugu fiican dunida, the greatest of all time, war aanu jeclaysan doonin Messi. Manchester City, Manchester United iyo Chelsea oo isku haya ciyaartoy. Juventus iyo Atletico Madrid oo qorsheyn laba ciyaartoy oo waaweyn ay isweydaarsadaan. Iyo waxaan eegi doonaa saaxiibayaal wararka kale soo baxaya muuqaalkeena. Inteena bilaabin, like saara, sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, runtii wareegga semifinalka waxuu qof kastaaba uu ka hadlayay garsoorayaasha. Kulamadii ugu dambeeyay waxaan arkaynaa in muran fara badan uu ka dhashay garsoorayaasha, oo ciyaartooyo fara badan ay garsoorayaasha ka hadlayeen, oo intooda badan laga caawinayo garsoorayaasha. Runtii wareegga semifinalka waxau noqday cabasho socota in ciyaartoydu ciyaartoy kasta oo hadhaaba uu diiradda saaro oo uu qaladka saaro in uu garsoorayaashu ay cadaadis saarayeen. Waxaa jirtay Pepe iyo weliba Bruno kulankii Morocco Portugiiska oo garaacay oo ka hadlaya kulankaasi garsoorihii daadihinayay ee Argentinianka in qaladaad fara badan ay saarayeen. Runtii labadaas ciyaartoy ay ka hadleen in FIFA ay la doonayeen in ay Argentine ay koobkana qaadato oo Argentina iyo Messi ay taageerayaan. Kulankaasi garsooraha muran fara badan baa ka dhasho, labadana ciyaartoyba aad ayuu ka hadlay. Sidoo kale kulankii u dhexeeyay Netherland iyo weliba Argentine, Emiliano Martinez iyo Messi oo ka hadlaya oo muujinaya in garsoorayaasha ficiladii sameeyeen 16kii kaadh ee kulankaasi bixi aanay jeclaysan iyo qaabka uu dhaqmayay kulankaasi. Sidoo kale Maguire baan arkay kulankii xalay ee Faransiisku uu soo reebay, isaguna qaladka saareeyay sirwadayaasha sirwadihii kulankaasi daadiyeen. Runtii wareegga semifinalka waxuu noqday wareeg diiradda loo saaray rikooryaasha oo qaladaadkii dhexdooda ay dusha ka saarayaan sirwadayaasha. Runtii Ronaldo ayaa hadlay ugu dambeyn, waxaanuu ka waramay niyad jabkii kasoo gaadhay koobka adduunka Morocco oo soo gabagabaysay. Runtii Ronaldo bartiisa Instagram-ka qoraal uu ku baahay ayuu ku sheegay in World Cup uu ahaa riyadiisa ugu weyneed inuu doonayo ku guuleysto, oo markiisii shanaad oo ciyaaran runtii ninkani oo sidaasi fursadiisii koobka adduunka ugu guuleysan lahaa uu seegay. Morocco ayaa hamigiisa koobka adduunka Ronaldo soo gabagabaysay. Ronaldo halkaasi waxuu ka waramayay in uu dadaalay inuu World Cup-ka ku guuleysto, nasiib wanaagna uu nasiibkooda halkaa dhigay oo ay soo dadaaleen. Runtii qoraalkaasi ciyaartoyo fara badan oo waaweyn ayaa ka falceliyey oo Ronaldo uu qalbiga u qaboojinayay kadib niyad jabkii xooganaya kulankii Morocco kasoo gaadhay koobka adduunka lagaga soo cirib tiray. Mbappe ayaa kamid ahaa xidigii halkaasi ka dhiibtay faallooyinka. Runtii Ronaldo waxa uu halkaas ku taageeray Ronaldo. Runtii qoraalku ku qorayo ayaa macnooyin fara badan muujinaya. Runtii in bilada taashka ee madaxa boqorada loo saaro iyo laba gacmood oo isdul saaran iyo weliba GOAT oo macnaheedu yahay in ciyaartoygan uu Mbappe uu aqoonsan yahay inuu yahay ciyaartoyga ugu fiicnaa taariikhda ee kubadda cagta soo maray, the greatest of all time. Runtii warkani ma jeclaysan doono ciyaartoyga iska kooxda yihiin ee saaxiibkiisa PSG ee Lionel Messi ee runtii inta badan ay xifaaltamaan. Mbappe warkiisa waa cadaystay, ciyaartoygan in badan waa soo taageeri jiray markii yaraa, gidaarada waa ku dhejisnaa, ma iloobin taageerihiisa. Ronaldo faalladaasi ayuu kaga falceliyey runtii kadib qoraalkii uu maanta uu ka hadlay niyadjabka kasoo gaadhay koobka adduunka. Mbappe waxa uu taagan yahayba Ronaldo waa ciyaartoy ugu fiican dunida. Runtii gooldhalinta waxaa isugu soo haray saddex ciyaartoy oo weli tartamaya oo isdaba socda, oo macquul ay tahay saddexdaas ciyaartoy mid kasta uu ku guuleysan karo koobka adduunka haddii sii adkaysto oo ay sii ciyaaraan koobka adduunka, ay fursad u helaan in ay goolka soo taabtaan. Runtii Messi, Giroud iyo Mbappe ayaa gooldhalinta weli isdaba socda. Saddexdaasi ciyaartoy ayaa isugu soo haray tartanka gooldhalintiisa. Messi oo afar leh iyo Giroud oo afar leh iyo Mbappe oo hogaaminayo shan leh. Giroud iyo Messi kaalinta labaad wada fadhiyaan, halka Mbappe uu hogaaminayo isagu uu shan gool uu ku hogaaminayo runtii gooldhalinta koobka adduunka. Xulalka ay runtii u badan tahay inay kor u qaadaan koobka adduunka kahor semifinalka, si laga soo xigtay wargeysyada oo runtii ay qorayaan, waxaa aada loogu saadaalinayaa in koobka adduunka ay ruuxi doonaan markoodii labaad oo xidha Faransiiska.
Oo boqoley ahaan laleeyahay waxaa fursad u haystaa inuu koob adduunka uu ku guuleysto 37%, halka Argentina laleeyahay 35% ay laftigeeduba ay ku guuleysan kartaa, Croatia 16%, Morocco 13%. Runtii waxaa la taagan yahay tartankani waxa uu u dhexeeya labada xul ee Argentina iyo weliba France oo boqoleyda ugu badan haysta oo aada loogu saadaalinayo inay ku guuleysan karaan koobka adduunka. France oo 37% le waa ku guuleysanaya, Argentina ayaa bartaasi isku haya. France markiisi labaad oo xiriira ma ku guuleysan karaa? Inkastoo Argentina iyadu muddo dheer ay koobka adduunka ay ka maqnayd, 1986-kii ayaa ugu dambeysay. Markan waxay rabtaa in koobka adduunka ay dafto oo ay qaado. Runtii Netherland waa kasoo takhalustay, Croatia ayaa sugaysa. Runtii Croatia hadday dhaafaan final ay sidaasi ku joogaan tan iyo 2014 ayaa ugu dambeysay markii Jarmalku finalkii Brazil uu ku garaacay. Sidoo Croatia hadday dhaafto, iyadoo markii labaad oo xiriir tegaysaa labadii xul ee finalkii ugu dambeysay ku yimaadey, weli tartamada waa ku jiraan oo weli waa dagaalamayaan. Morocco laftigeeda ma yareysanayso, xulkay soo cuntay Belgium iyo Croatia laftigeeda barbara lasoo gashay Spain iyo Portugiis laftigeeda. Morocco lama yareysan karo, waa xul weyn oo ku guuleysan karo oo dadaal soo muujiyo intaasi soo socday. Enzo Fernandez, ciyaartoyga reer Benfica ee xulkan Argentina naga yaabsanaya, ciyaaryahankan ayaa waxa uu taagan yahayba waxaan ku daydaa oo aan taageeraa Frenkie de Jong. Runtii waxa uu leeyahay waa ciyaaryahan dhammaystiran oo xirfadan caadiyan lahayn. Enzo Fernandez waxa uu taagan yahay khadka dhexe taageero ee ku dayda Frenkie de Jong, xidigaasi reer Barcelona ee reer Netherland ee kulankii dhawaa ay garaacayeen. Ninkaasi ayaan taageero weyn u ahay oo aan taageeraa. Iyo Enzo Fernandez waa ninka Manchester United iyo kooxaha waaweyn aadka loo xiriirinayo oo qiime sareeya runtii suuqa lagu baayacayo. 100 milyan ayaa Manchester United lagu leeyahay waad ku qaadan kartaan ciyaartoygan. Manchester City, Manchester United, Chelsea, saddexdaasi ciyaartoyba waxay isku hayaan hal ciyaartoy runtii ay ku dagaalamayaan oo runtii xitaa waxay ku dalbanayaan oo ay ku doonayaan inta u dhaxaysa 90 milyan iyo 100 milyan ay ku heli karaan daafaca reer Croatia ee kooxdaasi RB Leipzig ee Josko Gvardiol. Xidigan 20 jirka runtii laysku wada hayo. Runtii saddexdaasi kooxood ee horyaalka Premier League waa ku dagaalamayaan, inkastoo Chelsea waqti dheer ay soo doonaysay, laakiin heshiiska waqtiga dheer ee kooxdaasi RB Leipzig uu saxay waxay ka dhigantay in lacagtiisu ay waalid lagu heli karay, waayo heshiiska faraha badan leh ee waqtiga dheer ee kula jiro kooxdiisa RB Leipzig ayaa ka dhigi karta in RB Leipzig ay qiimeaan caadi ahayn ay ku fasixi karto laacibkan. Wakaasi Chelsea, Manchester United iyo Manchester City ayaa isku haya 90 milyan ilaa 100 milyan inta udhexaysana ayaa xidigan kula wareegi karaan. Saddexdaasi kooxood ayaana u cadcad inay la wareegi karaan Josko Gvardiol. Sanadkanna koobka adduunka waa ku wacdareynayaa. Kulankii Belgiumka waa u diiday inay shabaga soo taabtaan. Runtii kulamadana waa ka qayb qaadanayaan xulka oo markii labaad oo xidhiidha ay isku dayeen finalka ay aadi karaan. 2008 ay ugu dambeysay Russia World Cup, iminkana Qatar World Cup waxay doonaan 2022 in final ay sidaasi ku aadaan markoodii labaad oo xidhiidha. Juventus ayadana waxay diyaar ay u tahay oo lagu soo waramayaa inay Dusan Vlahovic ay u bandhigto Atletico Madrid. Heshiis isdhaafsi ah ayna doonaysaa inay kala soo wareegto xidiga reer Portuguese ee Joao Felix. Runtii Atletico Madrid kasoo taagan oo doonaya inay isaga imaato kooxdaasi, lamana ciyaarsiinayo, kooxdina waa dhiban tahay. Joao Felix waxaa leeyahay waan isaga tegayaa kooxda, koox ciyaarsiinaysa ayaan rabaa. Runtii Championka waa laga soo rabay, kulamadu ciyaaray waa yaraayeen, horyaalka La Liga meelaan fiicnayn bay sanadkan ku jiraan, xitaa la iska dhaaf Champion kasoo haraan, Europa League ayay waayeen oo Championka kaalinta afraad ayay saasi kasoo. Joao Felixna waa kasoo taagan yahay. Markaasi Dusan Vlahovic ay UEFA usoo bandhigtay Atletico Madrid si ay ugula wareegi karto Joao Felix. Labadana ciyaartoy ayaa waxaa lagu soo waramaya heshiis isdhaafsi lagula kala wareegi karo. Xidiga khadka dhexe Liverpool Arthur Melo ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo laabto dhamaadka bishan. Runtii waa war farxad leh kooxda Liverpool. Waxaa lagu soo waramayaa in ninka khadka dhexe uu soo laaban karo kooxda Liverpool, inkastoo suuqii dhawaa ay kula soo wareegtay amaah. Runtii waqtigiisa waa sii gabaabsi. Markaasi xidigana waa kaas, waa usoo laabanaya kooxda Liverpool oo dhamaadka xilli ciyaareedka marka lagu soo laabto waxaa la filayaa isagoo taama in lagu soo laaban karo.
Warkani waxa uu fiican yahay Liverpool xilli lagu soo waramayo in Luis Diaz uu kusoo laba kacleeyay dhaawacii hore. Wakaasi xidig kaloo khad dhexe aan caadi ahayn ayaa Liverpool soo laabanaya. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.